بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaanu halkan kulankani ku saabsan yahay press ah ku saabsan beryahan dambe Soomaalidii dhaqankii waa ka yar suulayoo qabaa'il iyo wax walbii waa isku dhex daadsan yihiin. Haddaanu nahay beeshan halka fadhida, aflagaado ama turxaan nagaga timi Khaatumo oo xaflad ay dhigteen habeen dhoweyto, habeen saddexaad, nin ka hadlay wasiir sheeganaya oo uu yidhi Maakhir Warsangeli maanta wixii ka dambeeya annagaa u mas-uula. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Shabac, waa nimaanu isnaqaan reer Ceerigaaba ah. Aflagaadadaasaa nagaga timi. Annagu haddaanu reerkaa nahay cid aanu mas-uul u noqono maaha, cidin mas-uul nooma noqoto. Tol baanu nahay, danaha naga dhexaysa waanu wada qabsan karaa, waa ka wada hadli karaa. Khaatumo wuxuu yidhi annagaa u mas-uula. Sida ay ku timi garan maayo. Mas-uul waxaa laga noqdaa dadka xagga xiska dhiman iyo qof aan qaan gaadhin oo sabi ah iyo qofaad dhashay baa mas-uul laga noqon karaa. Qabiilo lama yidhaahdo mas-uul baanu u nahay. Haddii uu sidaa yidhi, waxaan leeyahay anigu Maxamuud Shabacow, adiga naftaada mas-uul in lagaa noqdo u baahan. Ingiriisku marka uu kaa shakiyo ama xanuun kugu arko ama waxaad qaldaysa kugu arko, wuxuu yidhaahdaa "Are you sure you alright?" Maxamuud Shabac, waxaan ku leeyahay inaad fiyowdahay adigu ma hubtaa? Khaatumana ma aha, waa Saalixiye iyo Qaadiriye. Haddii aad Saalixiye tahay, anuna Qaadiriyaanu nahay. Haddaad Khaatumo tahay, Maakhir baanu nahay. Haddaad wax kala tahayna, dee waxaynu nahay wa isnaqaanoo nimo toleynu nahay. Waxaanu leenahay warkaa aad sii dayseen, Khaatumo madaxdeennina kugu ag fadhiday oo kugu joogtay, kula joogtay oo dhegaysanaysay, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu uga xunnaa. Annagu cid aanu mas-uul noqono maha, cidina mas-uul nagama noqon karto, xaashaa wajuud. Dadka taariikhda hadda samaysta oo doondoontana ma nihine, dad taariikh leh oo la yaqaano baanu nahay. Waxaanu u gudbinaynaa Khaatumo aflagaadada iyo waxa ay ku jirto iyo hadday weli wado. Annagu shaqo allaale shaqo aynu isku leenahay ma jirto. Dhulbaanta waa walaalahayo. Cirka hadday u baxaan oo yidhaahdaan cirka aan u baxno, waa tolkayo, waa ka tashanaynaa. Waxaana ka tashan oo talo lagu gaadhina, annagu dad talaanu nahay. Waxaan talo lagu gaadhina mana gallo, mana samayno, shaqana kuma lihin. Waa salaamantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, odayaasha ka soo qayb galay shirka kan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa shirka iyaga kan uu ku saabsan yahay, sida oday Xasanba uu sheegay, shir ay ku qabteen qolada Khaatumo Nairobi oo ay ku sheegeen halkaa in ay ku samaynayaan inay iyagu mas-uul yihiin oo gobolka mandaqadda Sanaag Oo annagu aanu ka soo jeedno Sanaag ama Maakhir ahaanba in ay dhaheen annaga ayaa mas-uulka ah. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay hadalka aflagaadada ah oo nimanka mas-uuliyiinta sheeganaya ka soo yeeray, oo gefka ah, oo meelka dhaca ah, oo aan munaasibka ku ahayn intay madal yimaadaan inay dhahaan annagaa mas-uulka ah. Horta waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, gobol Sanaag waxaa iskale Maakhir oo ugu degmooyin badan oo deegaan ahaan min Ceelaayo ilaa Ceerigaabo ka soo jeeda. Marka waxaannu leenahay aad iyo aad bay noogu adag tahay in aanu dad gaara meel aanu lahayn aanu sheegno, aad bay noogu adag tahay. Waxaannu leenahay marka hore u sheegaynaa, walaalayaalow, horta meel aydan lahayn sheegashadeeda waxba idinka raaci maayaane, ka waantooba. Midda labaad, ninka la yidhaahdo Shabac wuxuu yidhi anaa mas-uulkaa, Khaatumaa mas-uulkaa. Horta wax Khaatumo la dhaho annagu aanu aqoonsannahay ma jirto. Shabaco waxaa la yidhi bahasha juglida la dhahaa waa ciyaarta, aad bay u ciyaarta, waa ciyaar jeceshahay. Iyada oo ciyaaraysa baa waxa arkay dhurwaa. Dhurwaagii baa dabca inuu khayaamay, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kula ciyaaro. Dabadeedna waxay tidhi intaadan ila ciyaarin horta adigu bal ciyaarta aan ku eege gal. Waraabihii baa ciyaartii galay, waraabuhuna waa kan lugta jiiska kaa. Markuu laba jeer booday buu dhacay. Waxay tidhi waraabo isku ciyaar ma nihin, raalli ahow. Horta Khaatumay innagu isku Khaatumo ma nihin, isku maamulna ma nihin, isku cayaarna ma nihin. Marka waxaan idin leeyahay wixii aad u talin kartaan ama idin ogol baa la qaataa oo loo taliyaa. Midda labaad, nin meel cidla'a jooga oo aan dhul haysan inuu dhaho ummad dhan baan mas-uul ka ahay oo mas-uulkooda aniga ah, waa arrin aad iyo aad deelqaaf u ah. Cali Khaliifna waxaan leeyahay, Cali Khaliifow, reerka madaqadda aad ka soo jeedo halkaa adaa kala geeyey. Nimana kan aad leedahay yaan markabku idinka tegin, doonni baa socotana, annagu dad dhul le baanu nahay oo sida loo dabaashaanu naqaanay, yaan adiga laba badood ku helin oo aadan badweyn ku hafan. Annagu si loo dabaasho baanu naqaanaa, reer xeebeed baanu nahay, dhul baanu leenahay Ilaahayna siiyey. Marka waxaan leenahay nin cidlo jooga oo aan meel haysan wixii aan u soo doonanaa baa waaliya, wixii uu xukumi karaa iska yar. Nin maalin walba geed salkii jooga oo meel ka sii boorinaya inuu ummad u yeero oo dhaho anaa mas-uula, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu nahay dad israacsan, dad midaysan, dal iyo dibadba meel uga soo wada jeeda, kaayaga meel jooga baana metela oo aanan ka daba hadlin. Waxaanu u sheegaynaa kuwa Nairobi jooga baa Warsangeliga Nairobi jooga u metela, kuwa halka jooga UK baa metela, kuwa dhulkii jooga baa metela. Marka waxaanu leenahay wixii kale oo beesha weyn oo Dhulbahante waa dad walaalahaya, waa dad aan isku deegaan nahay, waa dad aanu derisnahay. Annagu yaan dadka waxmagaratada ahi yaanay u qaadan in Dhulbahante aanu shirka ugu qabannay. Dhulbahante waa niman walaalahaya, waa niman aanu tolnahay, wax walba wixii dadyahay baanu nahay. Haddii maanta ay dhacdo in aanu maamul samaysanno annagoo laba beelooda, hadday dhacdo annagoo laba beelooda baan ka wada xaajoonaynaa, ka wada hadlaynaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ninka la yidhaahdo Cali Khaliif wax badan buu tolkii kala cayriyey. Maanta meel qaada inuu tol kale u soo gudbo aniga inaanay ka bannaanayn baan u malaynayaa. Waxaan kula talinayaa dadka heesaha qaadaa waa xigmad markay heesta qaadayaan. Waa marka heesa waxaan ka xasuustaa waa adiga kan liito leexada ku sidato hadba laan cuskanaya. Markaan waxaan rabnaa odagu inuu liito hadba uu laan cuskanayo oo uu gidaar dhacaynayo. Marka waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay madaqadaas, wixii tol yahay baanu tolkan Dhulbahante nahay, wixii wax nala qaybsanaya diyaar baanu u nahay, wixii wada xaajooda oo tolnimo ah diyaar baan u nahay. Laakiin annagu mana qirsanin, mana naqaano Khaatumo SSC, ma aqoonsanin. Waxa aan hadalkay ku soo gabagabaynaya intaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Annagoo ku hadlayna magaca Maakhir, waxaanu caawa halkan isugu nimi odayaal iyo aqoon-yahanba iyo siyaasiyiinba beenin aanu beeninayno warka Cali Khaliif iyo kooxdiisu ay ka sheegeen Nairobi.
Ee Khaatuma ay Nairobi ka sheegeen ee ay leeyihiin Maakhir iyo Khaatuma wax isku darsaday, ama Maakhir baa ama Khaatuma Maakhir mas-uulka ah. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeedba inaan Maakhir iyo Khaatuma waxay ku heshiiyeen aysan jirin, waxaanu ka wada hadalay iyo waxay mas-uul naga yihiinna aysan jirin. Waxaanu aaminsannahay dee Maakhir inay Maakhir dad jira oo deegaan leh oo dadkooda iyo dalkoodaba gacanta ku haya ay yihiin, laakiin dee Khaatumo jabhad baanu u aqoonsannaha anagu, jabhad Cali Khaliif uu hogaamiyo ee aan deegaan iyo dal iyo dad midna gacanta ku hayn. Marka waxaanu ku heshiinay iyo wax aanu isaga nimi ma jirto. Marka waxaanu leenahay oo si cad u caddaynaynaa inaan nimankaas waxaanu ku heshiinay aysan jirin. Sheegashada gobolka Sanaag, sidaa dee Cali iyo raggii iga horeyba u sheegeen, Sanaag, deegaanka Sanaag Maakhir baa iskale. Degmada Ceel Afweyn oo dee beesha waqooyi ay leedahay maahane, inta kaleeto waa deegaan reer Maakhir. Ceergaabo ilaa iyo Boosaaso waa dhulka Maakhir ka taliyaan. Marka annagu waxaanu nahay dee dad dadkoodii iyo dalkoodiiba gacanta ku haya. Cali iyo kooxdiisana waxbaba kuma darsan karo, leannu nin aan waxbaba haysano meel laka talin annagu waxba kulama heshiin karo. Dee beesha Dhulbahante tol baanu nahay. Haddii tolku uu wax isku garto oo wada hadlo oo odayaal iyo isimo iyo dhaqan baa la leeyahay, taasi macno kaley leedahay. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu beeninaynaa oo si cad u sheegaynaa inaanaan Maakhir iyo Khaatumo waxay ku heshiiyeen oo isku darsadeen aysan jirin, Calina ausan mas-uul naga ahayn nana matelin. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu alam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalida waxay tirahdaa hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Hadalka intiisii muhiimka ahayd odayaasha ayaa sheegay. Anigu waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku daro, badina maayo. Annaka beesha Dhulbahante tol baanu nahay, waa nimanaanu dhiig wadaagno, xumaanna nagama mudna inaanu yidhaahno waanu idiin talinaana nagama mudna. Waxaan qabaa inaanaan annaka laftiga ka mudnayn inay yidhaahdaan waa idiin talinayna soo daba istaaga. Si kasta ha ahaato, waxaan anigu kolley rajaynayaa haddaanu nahay beesha Warsangeli caawa halka fadhida, oday leh, waxgarad leh, culamaa adduun leh, siyaasiyiin leh, mutacalimiin leh, hadalkaa qolada Khaatumo ka soo baxday hadal na qabta maaha, hadal odaynimo maaha, hadal tolnimo maaha. Hadalkaas waxa aanu ka rabnaa in full apology laga bixiyo. Inta bixinaysaana way sog tahay. Wabilaahu towfiiq, wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Cabdirasaaq Shirwac. Odayaashii iga horeysay baa inta badan hadalkii sheegay oo maaragtay nuxurkii sheegay. Anigu laba arrimood baan rabaa inaan ku darsado. Labada arrimood waa arrinta fallaagada Khaatumo ka soo yeertay Nairobi markay joogtay. Arrintaasi waxa weeyaan arrin deelqaaf ah oo dembi ay galeen ah. Cali Khaliifna hore waxaa looga bartay ilaa 2001-dii, waxaa looga bartay inuu deelqaafkaasoo kale geysto. Marka Caliyow, haddaad istiri 2001-dii waanu ku ilownay, kuma ilaawena, meel baad noogu qoran tahay. Marka adiga iyo fallaagadaaduba horta waxa weeyaan god baanu ku aasnay. Waanu ognahay cidda aad ka dhalatay ama tolka aad ka dhalatay inaadan matelin. Waanu la soconnaa inaadan tuuladaadii iyo deegaankaagii aadan ka talin. Marka adigoon dadkaagii u talin, dad weligood talin jira haddaad tirahdeen mas-uul baan ka ahay, horta niyo waa deelqaaf. Arrintaana sida odayaashii hore ay sheegeen arrina qabata ma ah, lagaana yeeli maayo, mid lagaaga harayana ma ah. Taasi waa taa. Tan labaad, Sanaag baa soo noqnoqotay. Meelo badan waxaa laga sheegay haddaanu nahay SSC. SSC waa Sooliya Sanaagi Cayn. Anigu waxaan aaminsanahay 18-kii gobol ee hore ee Soomaaliya waxay ku dhignaayeen Cayn. Meel horta meel kaga jirtay lama hayo. Cayn waa Buhoodle.
Waana gobolka Togdheer. Haddii beelo laga hadlayo iyo deegaan laga hadlayana, Soomaaliya way istaqaanaa. Arrintaas muddaa loo dulqaadanayay, laftigeeda inay dhammaato oo aan dib looga hadlin ayaan anagu ka odayaal ahaan, ka siyaasiyin ahaan iyo ka wada culamo ahaanba horta marka horeysa tolka usoo jeedinayna. Tolka lala hadlayana way isgaranayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, colaadda iyo siyaasaddu way isqaabtaan, waana arrinta Soomaali halkaa gaarsiisay. Siyaasaddan colaadayeysan in laga waantoomo oo nimankan fallaagada ay ka waantoomaan waan ku boorinayaa, waana laga sugayaa, waana inay qaataan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Odayaasha sharafta leh oo conferencekan isugu yimina waa salaamayaa. Waxaana ka hadlayaa in arrinkii shirkii conferenceka ay Khaatuma ku qabatay meesha la yihahdo Nairobi. Waxaana uga hadlayaa horta cidda la faqday oo tiri Maakhar baa wax idinku darsanaysa. Horta anigu maba garanayo. War Soomaali danteeda iyo taladeeda ha garato. Afar la kala qoqobiyo hadba meel la joojiyo waxba ka socon maayaan. Magaceena iyo karaamadeeni sharafkeeni ha la raadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka u horeysa aada iyo aada ugu dirayaa colaadda yar ee ka socota Mudug ama Gaalkacyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya in Ilaahayna gacan ku siiyo dadka ku jira oo ay dhammaato. Dadka u dhashay Gaalkacyo ama Mudugna waxaan leeyahay, 25-kaa sannadood Soomaaliya isbaacsi iyo dagaal iyo beli ku jireen. Dagaalka hala joojiyo. Dadka lagu shaqaysanayo ee lagu shaqaystaana waa dadka shacabka ah, dowlad iyo siyaasiyiin iyo ku shaqaystaan. Waxaan leeyahay dadka shicibkaa meeluu joogaba ee Soomaaliyeed, Ilaahood ha garteen, dantoodana ha garteen, meelay joogaanba ha iska daayeen isbaacsiga ay isbaacsanayaan oo iyagu isdilayaan oo dhiigooda isu xalaashadeen. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Mid dambena Ilaahayna ka hayo goboluu yahay iyo meeluu yahayba. Intaa ayaan ku gebagabeynayaa. Waxaana leeyahay ha u qaadanina beesha labada beelood ee laga hadlaya waa laba beelood ee walaala ah. Haddii ay wada hadlayaanna waxay leeyihiin dad taliya oo nooc walba leh, aqoon-yahaniin, mutacalimiin, garaado, salaadiin. Waa wada hadlayaan, iyagoo wada hadlaya oo wixii ay doonaan oo isla gartaan meel dhiganaya. Laakiin beryahan dambe ducadducayska ha la iska daayo iyo gujo gujada. Waa salaamantihin, waa ka baxa.